Nin baa sheekaynayay dhakhtar ah, oo dhakhtar ha ahaadee laakiin waacid aho dadka waaninaya. Wuxuu yidhi nin baa meel Masar ka mid ahoo Minya la yidhaaho, oo qolooyin adigu dee dadku waa kuwa istiltilmaamee lagu tilmaamo dad sida reer baadiyo oo kale ah, Sacaayida qolo la yidhaaho, Saciidiyiin. Inta badan waxay ku tilmaamaan dad uun iska qurawiyiin ahoo aan thaqaafada iyo aad iyo sida dadkana qaarka ay baadiyaha, hebel waa reer baadiye ay dhahaan oo kale, saas oo kale. Marka magaaladii buu ka furtay dhakhtar, wuxuu shaqo ku leeyahay oo ciyaadadiisu ay tahay waa dhagaha iyo xanjarada iyo ma garanaysaa iyo anfiga, intaas waa isku xidhan yihiin, waa sanka iyo dhagaha iyo xanjarada. Doctor alanf walxanjara bay dhahaan, aludun walanf walxanjara.
ENT.
ENT baa la yidhaha, waa la soo koobaa. Waa kaa. Nin baa u yimid dadkaas iska qurawiyiinta reer baadiyaha ah, waa u yimid. Wuxuu yidhi waxaa iga lumay yani tawaasunkii, balansigii baa iga lumay, waa dhacdhacaya. Wuu baaray, wuxuu ogaaday mushkiladiisu inay dhegta tahay, aludun alwusta wax la yidhaha oo gudaha ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka insaanka inaad iska taagan tahay waxaa Ilaahay sabab uga dhigay dhagahaaga. Ma isogidi dhagahu dadku waxay u maleeyaan keliya ina wax lagu maqlo un, maqal keliya maaha, waxay kaloo mas-uul ka yihiin istaagga aad istaagayso, eedan sidii qof wareeray sarajoog ka dhacay. Hadday cilla ku timaado qofka markaa wareer baa ku dhacay, wuu dhacaya. Ninka marka xanuunkaasaa ku dhacay, wuu baaray, wuxuu ogaaday meeshaa laga hayo, daawo u qoray oo kabsool ah buu u qoray. Wuxuu yidhi waa mudaad xayawi weeye, waxaad qaadanaysaa 5 cisho isku xigta, kadib igu soo noqo. 2 beri kadib uu ku soo noqday. Wuxuu yidhi doctor, daawadii 2 casho markii aan labada gelinba qaatay waa wadi kari waayo, intaa ka bacday waa igu adag tahay. Maya, iska wad, waa waxaa la yidhaahaa mudaad xayawi baa la yidhaahaa, maxay antibiotic weeyaano, mudday u baahan tahay, shanta cisho qaado. Maya, maya, ma astatiic. Maxaa u ka may, waa igu adkaatay, ma wadi karo. Dee sabab sheeg. Dee waxay dhegtii baa jufantay. Leesh? Ilaan kabsooladii dhegta unbuu ku guraaba, dhakhtarkuna wuxuu u siiyey caloosha u qaatay inuu biyo ku cabo ayuu u qaatay oo ayuu u qoray. Kanina dee ma fahmine, dhegtaa ku xanuunayso muuna ku odhan, dhegtii unbuu ku cubaa, hal kabsoolo geli, haddana subaxii kale geli, meeshii baa buuxsantay. Marka wuxuu yidhi meel kale kama banaana bahasha, intaba waa intan yarba waa iga buuxsantay dhegtii. Marka ninkan dhakhtarka waacidka wuxuu yidhi hadda hadalka aan idiin sheegay waa arrin jirta buu yidhi, ma aha buu yidhi sheeka la alifay ma aha, waa arrin dhacday. Laakiin wuxuu yidhi idinkuna waa qoslisiin, aniguna waa horan u qoslay buu yidhi, laakiin arrintu saa ma aha. Macnaha daawo way tahay, laakiin meeshii la rabay iyo nidaamkii la rabay in loo qaato umuuna qaadanin ninka. Sidaas darteed meeshay waxaan fici lahayd darar bay la timid oo dhibaatay ba la timid, oo ninkii in dib loo mucaalajeeyo dee dhegtii laga soo guro, kabsoolooyinkii bay noqotay iyo mashaakil kale, ilaan waddo aan loogu talagelin buu mariyey. Daawo way tahay, laakiin meeshii loo mariyey loogu talagalay ma marin. Marka wuxuu yidhi ninkan waacidka ah, wuxuu yidhi maanta Ilaahay wuxuu Qur'aanka noogu sheegay wa kalaamuhu xaqun laa baatila fiih, inuu Qur'aanku shifaa yahay. Maxaan ugu caafimaadi laana? Maxaa Qur'aanka loogu caafimaadi laayahay? Maxay quluubtii ugu caafimaadi laadahay? Maxaa istiqaamo loo waayey? Mar laga xafdi badan yahay ma jira buu yidhi, mar madaaristu ka badan tahay ma jirta buu yidhi, wamaca dalika mar dadku ay ka hadlaysan yihiin mana soo marin buu yidhi. Waa yani in badan oo Qur-aanka xifdisan oo haddana afcaashoodii ayna wanaagsanayn oo qalbigii aan ka daawoobin baa jira. Limaada? Sababta waxaa keenaysa buu yidhi.
Qur'aankii shifaha ahaa meeshii daawadii lagu qaadan lahaa kamay qaadanin. Wuxuu uga goleeyahay, aniguna aan doonayaa inaan naftayda iyo walaalahayba ku waaniyo Qur'aanka barakadiisa iyo wanaaggiisa iyo shifaha iyo caafimaadka, samaaun ha noqoto, qalbiga ha noqoto, badanka, si kastaba ha noqoto, waxaa helaya qofku markuu saddex shay kulansado, thalaatha ashyaa markuu kulansado ayaa Qur'aanka faa'iidadiisu aad helaysa. Marka saddexdaas shay aynu korka ka qabanno, aynu ku dadaalno in aan ku dhaqanno no helno. Kow waa tallaabada koobaade, waa shaqo carabku qabanayo, waa camalu lisaan. Shaqada labaadna waa camalu ljanaan oo waa qalbiga. Kan saddexaadna waa camalu labdaan oo waa jirka wey. Saddexdaa qofku markuu isku darsado ayaa Qur'aanka fawaa'idiisa iyo mirihiisa oo aan la koobi karin oo sacaadat adunya waalaakhira ah ayuu helaya.